1300 oo arday oo qeybka ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanaadka mideysan ee dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u fadhiistay magaalada Gaalkacyo. Tiradaasi oo ah in ka badan kalabar tirada guud ee imtixaanaadka u fadhiisanaya guud ahaan deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaana si rasmi ah u furay, iyadoo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa Wasaaradda Waxbarashada gobolka Mudug. Axmed Jaamac Aadan, iskuduwaha Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ee gobolka Mudug, oo ugu horeyn ka hadlay furitaanka imtixaanaadka, ayaa ka warbixiya tirada ardayda iyo goobaha uu ka dhacayo imtixaanaadku.
Maanta halkan waxaan ka furaynaa imtixaankii 2021-ka ee dugsiga sare ee form 4, oo qaybtan maantay oo lix qaybood ay qayb ka tahay. Lix qaybood oo kale ayaa lagu gelayaa. 1300 oo arday ayaa meeshan ku gelaysa haddii Ilaahay idmo. Sidaas awgeed dhammaan ku soo dhowaada maantay imtixaanka. Waxaan rajaynayaa ardada inin rajaynayaa in Ilaahay inuu ku baasiyo dhibco facfacana keen.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa isna dhankiisa dardaaran ku aadan dhowrista nidaamka imtixaanaadka u jeediyey ardaydii iyo macalimiintii u diyaargaroobayay gelidda imtixaanaadka.
Maanta waxa weeye waa maalin farxad u ah ardaygii soo baranayay 12-ka sano wax soo baranayay iyo waalidiintii dhashay. Waa maalin farxad u ah, haddana ay ku jirto xoogaa murugaah. Farxadna waa tahay, murugana waa ku jirtaa. Ardaygii aan wax baran murugay u tahay, ee aan hore wax u soo baran ee siyaysnaan, laakiin ardaygii ishubaha iyo waalidiintiisa farxad bay u tahay. Waxaan idin rajaynaya dhammaantiin horta Ilahay idinku guuleeyo. Marka labaad waa idinla dardaarmaya aniga, maadaama aan bahda waxbarashada ka tirsanaa hal sano ka hor, hal sano iyo dhowr bilood maa inta ka horreysay noloshayda ilaa intaasoo sano waxaan ahaa bahda waxbarashada. Halkaas sanaanu siyaasaddaas dhex galayo, laakiin intii ka horreysay waxaan ahaa bahda waxbarashada. Imtixaanka arday walba waxaan rabaa inaan laba saddex qodob kaala dardaarmo. Saddex qodob baan kaala dardaarmaya. Kow, imtixaanka marka lagu keeno, fadlan waxaan kaa codsanaya, kugula dardaarmaya, waxa aad taqaanin horta ka jawaab. Ha ku mashquulin su'aalaada aqoon. Horta su-aasha koowaad haddaa aqoon weydi ka bood. Tan 10aad haddaa gartan, 10aad ka shaqee. Haddaad ku mashquushin waqtigaa kaa lumaya, waqtigoo lumay baa arkaysa kuwa aad taqaanida hadhow qori karin. Hore uga soco. Marka labaad, ID kaarkaaga mar walba ha ka soo tegin. ID kaarkaaga arday walba, because wejigaaga qof ma aqoon karo.
Gaalkacyo waa magaalada labaad ee ugu badan tirada ardayda u fadhiisanaya imtixaanaadka guud ahaan magaalooyinka gobolada dalka. Sidoo kalena waxaa Gaalkacyo ay ahayd muddooyinkii u dambeeyey mid ay ka muuqanayeen horumarro waxbarasho oo ballaaran. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.